Ibraahim Caydiid iyo culimada, weliba culimadoo dhan yaan odhanay qaarkood, maxaa la kala siiyaa?
Niyo, adigaaba sheegay oo culimada maaha, waa qaar ka mid ah. Niyo, adigaaba sheegay oo culimada qaarkood yidhi. Culimada lama odhan karo. Culimo badan oo ku eg culimanimadooda oo aan siyaasad ku jirin baa badan. Culimo badan oo waxa soconaya fahamsan oo dalkooda difaacdaba badan. In kooban baa siyaasadda ku jirta, horena ugu jirtay, yoolkooda iyo siyaasaddooduna tahay inay dalka ama Soomaali oo dhan inay qabsadaan oo ay u taliyaan, oo siyaasiyiin ah oo weliba qori ay isticmaalaan. Waa kuwii shalayna itixaadka ahaa ee ka dagaalamayey, qaar Burco u dhashay, Hargeysa u dhashay baa ka dagaalamayay Boosaaso oona shaqo kulahayn u degin. Waxay u dagaalamayeen dee urur bay ahaayeen intijaahiisa iyo siyaasaddiisu yahay inay dalkan qabsadaan. Maantana magacun bay bedeleen oo way dhisan yihiin. Waxaan tusaale ku siinayaa Fahad Yaasiin baa bardhowta la wareysta. Waxaa lagu yidhi ururka noocaas ma ku jirta magacaa leh Ictisaam baa buu yidhi, magac baan ku caddeeyay. Weriyaa wareysanaya, haa buu yidhi, darajadaasaan ka gaadhay ilaa waxaan gaadhay buu yidhi barasaab. Wuxuu kuu sheegayaa in ururkaasi uu nidaamkii dowladnimada u dhisan yahay, baarlamankii leeyahay, wasiiradii leeyahay, barasaabadii leeyahay, sidii dowlad inagu hoos jirto oo inagu hoos dhisan ay tahay oo isdhaarsan oo ayagu isku qolo ah. Kuwii nooca ahaa way joogaan dalkeena, siyaasadday ku jiraan, xisbiyadayna qaar ku jiraan, magacyo kale sheegtaan, dee waanu ognahay. Kuwaasun baan sheegaa anigoon ku gafayn ardigooda waxa u gaarka ah, midnaan waxba ka sheegayn, shararkay ku jiraan, ficiladay wadaan, siday wax wadaan ba dee ka hadla.
Haddaanay Somaliland dhibaato ku hayn, maxaa sida?
Ya.
Haddaanay Somaliland wax dhibaato ku hayn.
Way ku hayaan, way ku hayaanoo.
Dhinacay ku hayn.
De waxay ku hayaan, waxaan ku uri waa urur diimeed fadhigiisu yahay Soomaaliya iyo Nairobi oo Soomaali oo dhami ku jirto, oo mowqifkiisu yahay Somaliland jiritaankeedba ka soo horjeeda. Jiritaankaaga iyo dowladnimadaada iyo dalnimadaada oo laga soo horjeedo waa maxay wax ka weyn? Maba jiradii. Marka kuwaasunba waxay maleegayaan iyo halkay isku iyo waxay isku soo toosinayaan iyo meelaha ku gabanayaan aan ka hadlaa, waana in koobanba inta activeka inta badan. Culimadu waan saaxiib baanu nahay, kuwa dalka difaaca iyo kuwa culimanimadooda ku eegan siyaasiyiinta ahayn intaba saaxiib baanu nahay. Hogaamiye dhaqameedkana sidoo kale, kuwa aan siyaasadda ku jirin ee hogaankooda dhaqanka ku eeg, ayagana saaxiib baanu, waan isku xidhannahay. Sida Suldaan Cabdulaahi iminka guud ee suldaanka Habar Jecle ee berigii dhaweytana khudbaddii xadiiska inoo jeediyey oo kale ee calankiina ilaashada lahaa, kuwa iyo kuwa lamidana saaxiib baanu nahay. Laakiin kuwa Nairobi iyo Xamar la fikirka ah ee hogaanka dhaqanka sheeganaya haddana siyaasiyiinta, dee waan sheegaa una ceeb kale uma geysto ayaga laftooda.
Warbaahinta laftarkeeda aad baad ugu dhishaa.
Waxaan ka sheegayaa waan ka soo fikiraa ma dulma ayaga laftooda. Waxa ay ku jiraan maan sheegaa. Kelmad gefa oo xaal lagaga qaado ama laygu gefana nin ila hor iman karaa ma jiro. Laakiin meelaha waxay ka odhan karaan salaadiintu caayay, culimadu caayay odhan karaa, laakiin nin intuu horteeda yimaado odhan kara taaye taaye taa waa gafe naga dow saar ma jiro, because waana jirin.